Maanta farxadayda lama soo koobi karo dhinac kastoy ahaato. Soomaaliya waa hal mid ah, waa hal wadan, waa hal religion, waa hal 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 hal, meel loo kala dhaafayo male. Dad baa hadda igu soo kala qaban doona, dhihi doona Etoobiya ku gumaysataa, Etoobiyaad ku hoos nooshahay, Etoobiyaad wax la soo cuntaa, Etoobiya, Etoobiya, Etoobiya. Anugu inaa Etoobiya calankiisa kusoo hoos dhashay waa oga, inaa Etoobiya wax la soo cunayna waa oga, inuu ilaa hooyada iyo aabaha iyo kasii gadaal kasii gadaal Etoobiya ku dhashayna waa oga. Still laakiin waxaan aaminsanahay Soomaalinimada, cawaalaan aaminsanaha, calanka buluuga ee shanta xidiglaan aaminsanaha. Meel uma dhaafa calanka Soomaali. Luuqadaydu waa Soomaali, colorkaygu waa Soomaali. Gabadhan SYL bay kasoo jeedaa. Gabadhan waxay kasoo jeedaa meel fog. Soomaalida gumaysu ha kala qaybiyo, meeshuu raba ha kala dejiyo, 100 wadan ha loo kala jaro. Midka Mandheere kasoo jeeda iyo Kenya kasoo jeeda, Jabuuti kasoo jeeda, Soomaaliya kasoo jeeda, Somaliland kasoo jeeda, meel walba kasoo jeeda, Soomaali unbaa nahay. Soomaaliya waa hal mid ah niyahow. Soomaaliya maarta waa hal mid ah. Wallaahi calankaa Soomaaliya aaminsanahay. Markastoo calankaa Soomaaliya arkana waa ilmeeyaa, been ma idiin sheegayo. Weligeyna Soomaaliya ma arkin, weligay Soomaaliya ma arkin. Etoobiyaan ku dhashay, qurbana intaasaan kula ekaaday. Still haddana calankaa Soomaaliya markaa arkay buluuga ah, emotionalkayguu isbedelaa. Yaa calanka Soomaaliya xukuma doorsanayo. Bal ka waran dadka intay Soomaaliya kusoo dhasheen oo Soomaaliya wax la soo cuneen oo Soomaaliya ay madaxa yaa haddana still Soomaalinimadii diidan. Soomaalinimadu ha waarto. Soomaalinimadu waa hal xabo, wax isu keendhaama ma leh. Shisheeyuhu yuuna inaga faa'iidaysanin, shisheeyaha iyo gamcaha shisheeye ina soo gelinayeen inaga faa'iidaysan. Soomaali mid baynu nahay, hal xabaynu nahay, wax isu keendhaama ma leh. Haddaan hal mar is aamino, waxaan aaminsanahay wadamadeena waan wadankeena wuu inoo dhismi karaa. Haddaynu wallaahi bilaahi tollahi Soomaali haddaan nahay gacantaas qabsano, waxaan aaminsanahay inaan wadankeenu inoo dhismi doono. Waxaan aaminsanahay waxa ina kala tafaraaruqinaya ee wadankeena xabadda iyo colaadda iyo dhibaatada ka wada inay yihiin dadkan qurbaha jooga. Haddana waad aragtaan maanta inuu Israa'iil oo adduunka ugu xumayd oo adduunka, maxaan maqli jiray qofkaas maxay dabada meesha ugu dambayso adduunka kaga yaala. Israa'iil oo adduunka ugu xumayd oo dadweynihii takooray oo caalamka Ilaahay uu takooray oo Ilaahay subxaana watacaala qur-aankiisa Nasaare iyo mataqaanaa uu ku sheegay Yuhuud iyo Nasaare uu yiri, maxaan ku dhahay, kabxaarna iskaga tira oo ka fogaada oo saaxiib ha ka dhigana oo cadowga Ilaahay weeyaan, cadow Ilaahay ka dhigtay uu Ilaahay yiri subxaana watacaala, inay maanta wadankeeni Soomaaliya soo farageliso oo dadkeeni soo farageliso oo ummadeeni soo farageliso waa daciifnimo inaga, maxaan ku dhahay, inalaga arkay. Waa daciifnimo inaga inalaga arkay weeye. Ilma adeerayaalow, Soomaali maanta 35 sano mise 37 sano ka badanba, maxaan ku dhahay, maanta ay colaad ku jirtaa oo dadkeedii ma garanaysaa ku rafaadsan yihiin meelaha oo dunida dacaladeeda aynu ku balanbalsannahay, oo dhallinyaradeena qurbaha ku dhalatay iyo dhallinyaradeena qurbaha ku kortay iyo caruurihii qurbaha inoogu dhashay maalinba wadan markuu inagu soo jeedsadaan, maxaan ku dhahay, guuraynaa, huuhaa saasaan u guuraynaa, diyaarad baan saaranahay, 10 caruur oo kala jiida oo kala jeeda oo qayb xanuunsan yihiin oo qayb caadi yihiin oo qayb hoodhoodi qabaan oo qayb aabahood waseen baan marba meel u jiidaynaa, marba diyaarad ku jiidaynaa. Waxaas maxaa inoogu wacan? Dee wadankeeniina kuma laaban karno oo wadankiina haddii lagu laabto xoogaa safetygiisii iyo dhaqaalihiisii iyo wax walbaa laga cabsanaya. Qurbihiina weji inooma hayo, gaala weji inooma hayso, gaala weji inooma hayso. Ilma adeerayaalow, I give up myself. An horta waaban isdhiibayba haddaan ahay dhalinyarada qurbaha, waaban isdhiibayba. Anugu been idiin sheegay, waa isdhiibay. Dhowrka sanee soo socotana Soomaaliya ka xidhanta, ama ha laygu dilo ama aan ku noolaado, wallaahi bilaahi tolaahi Soomaaliya ka shidanta. Qurbahan iyo ma garanaysaaye daarahan cadcad kuwaygii ma ah. Buul Soomaaliya ah oon dhisto ama buul Soomaaliya oon kasoo jeedsado ba, maxaan ku dhahay, sharafteyda Soomaaliya ku jirtaa. Soomaaliya ha noolaato. Soomaaliya waa hal mid, Soomaaliya waa hal religion, Soomaaliya waa hal country, Soomaaliya waa hal people. Soomaaliya ha noolaato. Peace.
Soomaaliya ha noolata. Ilaahay subxaana watacaala halkan waxaan uga baryayaa, Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahayga abuurtay ee nafta igeliyey ee saa ii abuuray ee maxaan ku dhahay wax walba isiiyey, waxaan Ilaahay subxaana watacaala uga baryayaa maanta Soomaaliya oon ugu ducaynaya inuu Ilaahay Soomaaliya israaciyo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka dhigayaa, waxaan ka baryayaa Soomaaliya ina mataqaanaa midowdo. Ilaahayow, Siyaad Barre noo soo celi tu. Ilaahayow subxaana watacaala, Ilaah waxaan kaa baryay, Siyaad Barre tuu noo soo celi. Ilaahu Siyaad Barre tuu noo soo celi. Ilaahu wadanka Siyaad Barre tuu noogu soo celi. Intuu wax allaale wixii wax fahmi waayaba kurka saa uga jaro, saa saa saa, anaaba kow ka noqon lahaa inta kurka ka jaras Soomaaliya. Wax allaale wixii wax maqli waaye intuu kurka ka jaro, inta soo hadhana uu nabad ku mideeyo. Ilaahayow subxaana watacaala waxaan ka baryay inuu Siyaad Barre tuu noo soo celiyo. War aamiin dhaha intiina Siyaad Barre aaminsan, intii kalena faarka igu soo kala qabta. Idinka idin taala, I don't care. Siyaad Barre tuu Ilaahu noo soo celi. Wuxuu rabaa kasoo jeedo, jareerha kasoo jeedo, jileeca kasoo jeedo, meeshuu rabaa kasoo jeedo, I don't care. Etoobiya haduu rabaa kasoo jeedo. Ilaahu Siyaad Barre tuu noo soo celi. Siyaad Barre tuu Alla noo soo celi. Soomaaliyana ha israacdo.